Xaaladda Bariga Dhexe ayaa gashay heer cusub oo xasaasi ah kadib markii ciidanka difaaca Iiraaniyiinta ay ku dhawaaqeen weerar baaxad leh oo ay ku qaadeen saldhigyadii ugu waaweynaa Maraykanka uu ku lahaa mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Kuwait iyo Baxrayn, oo Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin in weerarada Maraykanka halkaasi laga soo ambaqaadayo. Iiraan waxay si rasmi ah u shaacisay in gantaalada nooca loo yaqaano balaastikada iyo diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen afar saldhig oo muhiim u ah ciidanka Amerikaanka, kuwa uu ku yaal dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Weerarkanina waxa uu imaanaya kadib markii Maraykanka iyana duqeymo ay ka geysteen qeybo ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga wadankaasi Iiraan. Iiraanna waxaa la xaqiijiyey in weerarkan ay ku tilmaantay mid aargoosya. Goobaha Kuwait laga weeraray ee saldhigyada ciidanka Amerikaanku uu leeyahay waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen saldhigga lagu magacaabo Arifjan iyo saldhigga kale ee lagu magacaabo Cali Al Salim Airbase, kadib markii qeybo ka mid ah kaabayaasha la xaqiijiyey in waxyeelo xoogani ay soo gaartay, haatanna howlgalladii halkaasi ka soconay gebi ahaanba ay hakad galeen. Dhanka Baxrayn marka aynu egno, ciidanka cirka ee Iiraaniyiinta waxay si gaara u bartilmaamaysan saldhigga ciidanka badda Maraykanka guutada shanaad ee ku taal saldhigga lagu magacaabo Juver iyo saldhigga kale ee lagu magacaabo Sheekh Ciisa Airbase. Weerarkani ayaa la tilmaamaya in guud ahaan si weyn uu u saameeyey nidaamka tamarta labada dal, waa Kuwait iyo Baxrayn, waxaana warar haatan soo baxay ay sheegayaan in gebi ahaanba qeybo ka tirsan dalalkaasi ay ka go-an tahay korontada. Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan iyo madaxda milatarigana waxa ay hoosta ka xariiqeen oo ay caddeeyeen in marinka Hormus aanu furnaan doonin, keliyana ay furi doonaan marka Iiraan loo ogolaado in iyadoo ay tahay cidda maamulaysa, weerar kasta oo Maraykanka uu ku qaadana gudaha wadankaasi Iiraan in jawaab adag ay ka bixinayaan. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Faarax, dagaalka dib ayuu u qarxay. Dabcan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iiliyiinta ee Netanyahu waxaynu ogeyn in uu si weyn uu kaga hor yimid heshiiskii, islamarkaana uu arkayey mid aan dhab ahaan danaha Israa'iiliyiintu aanu ka dhex arkaynin. Haddaba marka aynu eegno dagaalka oo haatan dib u bilowday, duqeymo dhacaya, maxay uga dhigan tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu?
Marka koowaad, Cismaanow, horta tani waxaa aada la isu weydiinayaa ama ay tahay in dib maanka loogu hayo Trump iyo Netanyahu xiriirka shakhsiga ee ka dhexeeya ayaa markasta ka sarreeya ka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv ama janalka diblomaasiga ee la yaqaano. Marar badan intii lagu jiray colaadii laga soo bilaabo dagaalkii Gaza markii uu yimid Trump ilaa Lubnaan ilaa kii Yemen, labada dhinac waxay lahaayeen mowqifyo isku dhow oo la xiriira arrinta dagaalka. Gaar ahaana Trump waxa uu si weyn mar kasta tixgelin iyo qadarin u siiyaa aragti kasta oo ka imaanaysa dhinaca Netanyahu oo ugu yeeray bibigiisii labaad. Booqashadii afraad ayaana la filayaa Netanyahu inuu dhowaan ku tago Aqalka Cad. Trump inta uusan u ama bixin dalka Turkiga iyo ka qaybgalkii shirkii NATO ee uu ka soo laabtay, waxa uu sheegay in dooda ugu weyn ee isaga iyo u dhexaysay Netanyahu ay hadda is afgarteen oo bibigiisii uu soo celiyey, uuna u qiray inuu yahay ninka awoodda weyn leh marka laga hadlayo loolanka Bariga Dhexe. Taas waxayna tusinaysaa in Trump iyo Netanyahu si caadi ah aysan ahayn gebi ahaanba dad u kala maarma, oo ku tiirsanaanta Israel ee Maraykanka ayaa sarreysa. Sidaasoo kalena Trump ma doonayo in doorashada dhexe ee midtermka loo yaqaano ee kusoo socota Maraykanka inuu la diro loobiga dhinaca Yahuudda oo uu si weyn ugu tiirsan yahay marka laga hadlayo loolankiisa doorashada, inkasta oo kooxda MAGA ay dhinaca kale aada u jafayso oo diidan tahay kusoo dhowaanshaha dhinaca Netanyahu. Marka dib loo eego dib u qarxidda dagaalkani, waxa ay Netanyahu uga dhigan tahay waa guur siyaasadeed iyo horta caddayn mowqif. Oo marka koowaad Netanyahu wuxuu horey u sheegay in heshiiska kumeel gaarka ahaa MOU-ga ee Islamabad uu ahaa khiyaano iyo dhalanteed fursad siinaya Iiraan. Dib u bilaabashada duqeymuhuna waxay Netanyahu markana u tahay guul weyn oo istaraatiiji ah. Waxay muujinaysaa in aragtidiisii adkayd ay ahayd midda saxda ah ee hadda uu kusoo dhacay Trump, oo sheegaya in dhammaan tallaabooyinka kala duwanaa ee Iiraan loo qaaday aysan siinin inay kusii socoto jidka nabadda. Wuxuuna intii uu Ankara joogay sheegay inay Iiraan tahay wadaado sumaysan oo aan diyaar u ahayn nabad iyo wadaxaajood ka dhacda mandiqada Bariga Dhexe, aan ilbax ahayn. Eed kasta ayuu dusha ka saaray wadaadada dalka Iiraan xukuma, waxaana taas loo arkayay inay ahayd eedo isla maalin ka hor intii uusan Washington ka soo bixin uu si cad u sheegayay Benjamin Netanyahu.
Netanyahu waxay kale oo tani u tahay nafsad siyaasadeed oo uu ku xoojinaya isbahaysigiisa dowladdiisa gudihiisa, oo si weyn ayay u kala tagsanay dowladdiisu marka laga hadlayo saameynta dhinaca la xiriirta dagaalkan, oo kooxaha ololaha ee mucaaradkiisa, maadaama 3 bilood kadib ay doorasho kusoo wajahan tahay, waxay aada ugu olo oleeyeen in uu Israa'iil geliyey go'doon dhammaystiran oo ay noqotay meel dunida oo dhan ka takooran, gaar ahaan laga soo bilaabo dagaalkii 2da sane ee cagaha kula jirtay ee dalka Falastiin, gaar ahaana marinka Qase ka socday, kii Lubnaan ee weli waqooyiga oo dadku Israa'iil ay ku barakaceen, kii Iiraan oo aan guul laga keenin. Dhammaantood marka la isku daro xisaabahaas oo dhan, mucaaradkiisu waxay u heleen aag weyn oo isbahaysigiisu ay si weyn loogula dagaalamayay, oo loolankiisa siyaasadeed oo dhan lagu jeediyey guuldarro Iiraan ka soo gaartay iyo dagaalkii koonfurta dalka Lubnaan, in isagoo bannaan jooga oo Israa'iil aysan wax doora lahayn miiska wadaxaajoodiyada lagu saxiixay isafgarad ay garwadeen ka ahaayeen Bakistan iyo weliba sidoo kale dalal kale oo Carabeed, kuwaasoo dhammaantood ay Iiraan u arkaysay inaysan saaxiib lahayn. Sidoo kale dhinac kale marka laga eegana, badbaadada keliginimada waa uu ka baxaya, oo Israa'iil waxay ka baqaysaa in Maraykanku ka fogaado masraxa dagaalka ee iyada u dhow, laakiin dib u soo laabashada Trump ee khadka adag ee dagaalku waxay meesha ka saaraysaa cabsida haysa Israa'iil inay keligeed ahaato oo ay wajahdo dalka Iiraan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in Israa'iil wixii iyadu ay doonaysay haatan dib loogu soo laabtay oo la yimid, maadaama dagaalka Iiraan gelitaankiisa markii ugu horreysayba Trump uu ku soo qanciyey Benjamin Netanyahu booqashadii ugu dambeysay ee ugu tegey xeebta Balama, oo ah halka uu ku tamashla tago Trump muddada fasaxiisa, halkaana ahayd halkii lagu go'aamiyey in la dilo hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka Iiraan, oo ugu dambeyntii in ka badan 50 madaxdii Iiraan ahayd ee soo maamulayay 36dii sane ee lasoo dhaafay lagu dilay weerarkii la bilaabay subaxnimadii 28-kii bishii February ee bilowgii sanadkan. Netanyahu marka guud ahaan laisku soo koobo, dagaalka dib u laabashadiisu waxay u tahay nafis weyn oo siyaasadeed, oo go'doonkii gudaha waa uu ka baxayaa, tii dibadda waa uu ka baxayaa. Waxa uu arkaya cadowgiisa oo la garaacayo, isagana waxba lama aha inuu mar kale isna qaado weeraro kale oo uu ku wajahayo dhammaan goob kasta oo ay Israa'iil ku marmarsiyooto inay danaheeda amniga ay ka difaacaysay.
Dabcan Faarax, Israa'iil aad ayay u dooneysaa in weerarkan ay qayb kaga noqoto. Marka aad fiiriso khilaafkii u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiinta, maadaama Maraykanka isagu ahaa cidda dooneysay in heshiis la gaaro, Israa'iilna ku qasbayey in ay hakad geliyaan weerarka, suuragal ma noqon karaysaa in dagaalka haatan dib u qarxay Israa'iil inay ku biirto?
Way soo geli kartaa Iiraan, Israa'iil weerarka Iiraan lagu qaadayo, laakiin habka loo qaybinayo shaxda weerarka ayaa ah waxa muhiimka ah ee dhinac kastaaba uu doonayo inuu hadda xoogga saaro. Maraykanka oo kale weerarada istaraatiijiga ah ayaa u tihiin waxyaabaha muhiimta ee hadda ay qaadayaan, gaar ahaana duqeymaha culus ee u baahan diyaaradaha waaweyn ee qarxiyaasha sida B-2 Spirit, iyo weliba sidoo kale si loo burburiyo dhufaysada dhulka hoostiisa ku yaala ee Iiraan ay leedahay, goobahaas oo ah kuwa ugu waaweyn ee Iiraan ay kaga badbaadsatay dhammaan droonada, droniska, gantaalaha guuxooda ka dheereeya, maadooyinka la bacrimiyey ee nukleerka. Dhammaantood Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay ku hayso saldhigyo dhulka hoostiisa oo ku yaala, kuwaasoo ay aad u adag tahay inay gaaraan duqeyn kasta oo Israa'iil ay keligeed qaado ama geysato. Maraykanku tallaabooyinka uu qaaday 48dii saac ee lasoo dhaafay, Cismaana, waxayna siinayaan in diyaaradihiisa waaweyn ee bumbooyinka culus qaada ay weerarada ay geysanayeen qaybtood ay tahay kuwa gunta hoose ee dhulka gaaraya oo burbur xoog badan sameynaya. Doorka Israa'iil waxa uu noqon karaa inay diiradda iyadu saaraan weerarada loo yaqaano weerarada qallinka ah, iyagoo adeegsanaya sirdoonkooda dhulka ee Mossad ee gudaha dalka Iiraan ku filiqsan iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-35, kuwaasoo bartilmaameedyadu ay noqon karaan hogaanka madaxda dowladda, kuwa ilaalada kacaanka, xarumaha lagu kobciyey uraniumka ee Fordow, Isfahan, iyo weliba sidoo kale saldhigyada ama warshadaha soo saara diyaaradaha bilaaduuliyaha ee dronta. Waana halka ugu ballaaran ee uu Netanyahu iyo ciidankiisu ay xoogga ugu ballaaran isugu geenayeen intii dagaalkan lagu jiray, taasoo ina siinaysa sawir cad oo ah in labada dhinacba kala qaybsanaanta awoodooda iyo xajmiga ay leedahay ay tahay mid mar kasta taagan, oo qoloba ay doonayso inay teeda uun ku koobnaato, labada dhinacna jihooyinka ay kala qaadanayaan ay yihiin weeraro toosa oo midba midka kale uu ku wajahayo.
Faaraxo, waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo haatan sababta ay Iiraan ay u weerir la'dahay dalalka waaweyn sida Imaaraadka, Sacuudiga, Khatar, xitaa Israa'iil. Maxay tahay sirta dhabta ee ka dambeysa ama ku jirta In ay bartilmaamaystaan oo weerarkooda ay ku koobaan wadamada Kuwait iyo Baxrayn?
Marka tan laga jawaabayo, Cusmaan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabanno markii uu socday dagaalkii 28-kii bishii February qarxay. Isla subaxiiba waxay bilowday Iiraan inay dalalka Carabta xanuujiso, oo cidda ugu ballaaran ee weerarka lagu qaaday waxay noqotay Riyaad, Abu Dhabi, Dubai iyo weliba sidoo kale Israa'iil, Baxrayn iyo Kuwait. Aagaga dhan ayay ka dhigtay Dooxa goobo ay dhammaan madaafiicdeeda u qaybisay. Laakiin hadda kala reebidda cusub waxaa loo arkaa inay tahay istaraatiijiyad aada u xisaabsan oo Iiraan ay adeegsanayso, waxaana sal u ah oo hadda la falanqeynayaa saddex arrimood oo kale ah. Waa goobaha saldhigyada Maraykanka. Baxrayn waxaa ku yaala, sidaynu ognahay, saldhigga shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka. Kuwaitna waxaa ku taalla xarunta weyn ee la yidhaahdo saldhigga la yidhaahdo Arifjan. Iiraan waxay fariin u diraysaa Maraykanka iyadoo leh: haddii aadna weerartaan, ciidankiina gobolka jooga ayaa dhimanaya, iyagoo iska ilaalinaya inay dagaal toosa oo ay kaga xanaajinayaan wadamada Khaliijka laftoodu ay galaan. Sidoo kale, maalmihii ugu dambeeyey intii lagu jiray cadaadiska xoogga lahaa ee la heshiiska MOU-ga ee lagu saxiixay Islaamabad, wuxuuna siinayaa sawir ahaa in dalalka Khaliijka oo dhan ay dadaalkooda badan isugu geeyeen, gaar ahaana kuwa awoodda leh oo ay ka mid yihiin Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu, inay Trump ku cadaadiyeen inuu miiska wadaxaajoodyada tago oo heshiis la gaaro oo lasoo afjaro dagaalka. Taasi hadda waxaa Iiraan siinaysaa fariina: war haddii aan weerarno wadamada Sunniga ah ee mandiqada ku yaala, waxaan shaki lahayn in weeraradu ay sii kordhayaan, iyana ay awoodaan inay Maraykanka ku cadaadiyaan dagaal Iiraana oo aan dhammaad lahayn in la sameeyo, taas oo haddii ay wadamadani qaataan ka dhignaanaysa in culays weyn uu fuulayo dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa meeshaan ka marnayn ilaalinta heshiidii diblomaasiyadeed ee la gaaray. Kala qaybsanaanta gudaha Iiraan ka jirta laftirkeeda ayaa qayb ka oo Iiraan ma doonaysa inay burburiso xiriirkii dhowaan ay la samaysay Sacuudiga iyo isfahamkii dhaqaale ee ay la gashay Imaaraadka Carabta. Haddii ay weerarto Riyaad ama Dubay, waxay luminaysaa mashiinka diblomaasiyadeed ee gobolka, waxayna ku khasbaysaa Carabtu inay si buuxda ugu biiraan isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa waaye aan u wanaagsanayn dhinaca iyo weliba sidoo kale Teheraan, oo dhaqaale ahaan dalalkan ku xiran, sidaasoo kalena wax badan uga baahan waqti xaadirkan, maadaama dalkaas uu burbur weyn kala kulmay duqeymihii lagu qaaday gudaha dalkaas oo 13,000 oo goobood oo keliya uu Maraykanku duqeymo ka fuliyey. Sidoo kale waxaa jirta ka fogaanshaha daminkii qarxin lahaa gobolka ama halka loo yaqaano qarxisada ee xabadda. Weerar kasta oo toos ah oo lagu qaado magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ama dhinaca Sacuudigaba waxa uu keeni karaa dagaal weyn oo caalamiya. Iiraan hadda waxay doonaysaa un keliya dagaal xadidan oo limitation leh inay gasho, si ay gorgortanka miiskeeda ay u kordhiso awoodeedana ay isugu sawirto inay tahay midda kama dambaysta ee natiijooyinka dagaalka soo gabagabayn karta. Marka waa iscelcelin mooyaane, dagaal weyn oo kii maalintii oo kale oo lamid ah haddii ay Iiraan aado, waxaan shaki lahayn laftirkeeda in dhibaatooyin waaweyn ay kasoo gaarayaan, oo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Dooxa waxaa la aaminsan yahay inay galaangal weyn ku leeyihiin loobiga dhinaca iyo weliba sidoo kale Aqalka Cad, oo ay Trump ku cadaadin karaan inuu ugu dambeynta qaato go-aanka madambaysa oo dagaalka ah in xoog loo geliyo.
Faaraxow, mar waliba ama waqtidii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu barihiisa bulshada uu soo dhigayey in heshiis loo dhow yahay, islamarkaana Iiraan ay ogolaatay dalbaadyadii Maraykanka. Haddaba maxaa ku riixaya Donald Trump in dagaal cusub uu la galo dalkaasi Iiraan, xilli dhinaca kale uu tilmaamayey in heshiisyo waaweyn Iiraan ay ogolaatay, islamarkaana dhankooda ay guul ay gaareen?
Marka laga hadlayo ku-riixitaanka Trump ee gelidda dagaalkan cusub, waa inaan ogaanaa oo maanka ku haynaa dhowr arrimood oo muhiima. Waa ilaalinta Israa'iil, Trump oo doonaya inaan loo arkin nin laga adkaaday oo xiniyo weyn, doorashooyinka soo socota ee Maraykanka, arrinta la xiriirta Iiraan oo dhaqaale xoogan sii helaysa. Yacni waxyaabahaas oo dhan waa gorgortanka cududda ayaa laysku oran karaa, oo waa leverage strategiga dhinac kastaaba uu doonayo inuu tiisa ku muujiyo. Trump ma aaminsana in la galo dagaal weyn oo horta dhinaca dhulka oo ciidan badan gudaha Iiraan lagu daadiyo oo Maraykanku halkan uu ku dhiig baxo, laakiin wuxuu rabaa inuu adeegsado duqeymo culus uu Iiraan ugu khasbo inay tanaasul ka samayso barnaamijka gantaalaha balastikada iyo joojinta abaabulka ay siiso ama hubaynta kooxaha mixwarka loo yaqaano. Sidoo kale barnaamijka nukleerka ee Iiraan.
Ayuu rabaa in ayana miiska wada hadallada ay la timaado. Yacni duqeymaha iyo weeraradanba waa in hadda lagu soo daro. Waxaa laga wada hadlayay nugleerka 60 cisho gudahood, laakiin wuxuu rabaa marka baroordiiqda laga soo laabto kadib in miiska la keeno saddex gal in isku mar la furo: waa gantaalaha balastikada, joojinta in kooxaha mixwarka ay taageerto, iyo weliba sidoo kale barnaamijka nugleerka. Waa saddex barnaamij oo runtii aad u adag oo Iiraan ay adag tahay inay heshiis ka ogolaato marka laga hadlayo si dhammaystiran oo kama dambaysta. Trump wuxuu u arkaa duqeymihiisa culculus ee hadda mid wadada u xaaqaya oo meesha ka banaynaya heshiis weyn oo culus oo cusub oo ka duwan kii hore loo gaaray. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay Trump nin duqeynta wax ku goosanaya oo doonaya cad weyn oo ah saddexda qodobba inuu isku mar go'aansado. Waxaa la ogyahay, ma fulaysaa, marka laga hadlayo Iiraan inaysan barnaamijyada gantaalaha ka hadli doonin, oo Trump baaba markii heshiiska la saxay wuxuu sheegay ilaa inta Sacuudigu ay gantaalaha guuxooda ka dheereeya haystaan Iiraanna inaan laga qaadayn. Taasi marka hadda uu ogyahay Iiraan inaysan marnaba ogolaan doonin ka wada tanaasulka barnaamijka nukleerka, taageerada kooxaheeda mixwarka loo yaqaano, iyo weliba sidoo kale dhinaca barnaamijka nukleerka. Marka waa saddex qodob oo culculus oo isa saaran, laakiin Trump uu doonayo inuu ku goosto duqeymaha culus ee uu sameynayo. Sidoo kale xadgudubka khadka cas waxaa loo yaqaano, sirdoonka Maraykanku waxaa laga yaabaa inay ogaadeen in Iiraan ay sii waday kobcinta uraniumka heerka sare ee ilaa hadda la hodmiyey, xitaa intii lagu jiray heshiiska kumeel gaarka, taasoo Trump u muujisay in Iiraan ay jebinayso ballamihii iyo heshiisyadii la galay, arrintana ay ku riixday inuu qaado tallaabo ciidan oo degdega si uu ilaaliyo sumcadiisa ku aadan inuusan ahayn hogaamiye la khiyaami karo, oo waxa uu muujinayaa in la socodka waxa gudaha ka socdaay uu si weyn ula soconayo. Taasi waxayna siinaysaa marka in Trump ujeedo kasta oo Cusmaan uu leeyahay ay tahay mid taagan marka laga hadlayo arrinta dagaalka. Laakiin ugu dambayntii halkan, Cusmaan, xaaladdu ma aha oo keliya in la rabo in la burburiyo Iiraan, ee waa isku daygii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israel ay ku baadigoobayaan inay dib u dejiyaan qariirada awoodda ee Bariga Dhexe, oo Iiraan haddii ay isku sawirtay dagaalkii socday 100kii maalmood ee lasoo dhaafay guul inay ku gaartay, waxay hadda doonayaan inay ku celiyaan halkii rasmiga ahayd, oo ah in Iiraan iyada oo aan lahayn go'aano badan oo miiska wax badan yeerin karin ay timaado, lagana hadlaba saddexda gal ee waaweyn ay ka mid yihiin barnaamijka nukleerka, samaysashada gantaalada guuxooda ka dheereeya oo limit loo samaynayo, iyo weliba sidoo kale taageerada kooxaha mixwarka. Waana saddex qodob oo ay aad u adag tahay Tehraan inay si degdega uga tanaaso. Laakiin sirta ku jirta weerarada kooban ee Iiraan ee Kuwait iyo Baxrayn dhinaca kale iyana waxayna siinaysaa in ciyaartu ay tahay mid shantiris ah oo khamaarkeedu aad u sarreeyo, oo ay doonayso Tehraan inay awoodaha aysan hal mar wada fasixin, ay doonayso inay kooxba kooxda kale ay ku miisaanto.
Waa hagaag. Ma la isdhihi karaa, Faaraxow, rabitaanka kooxaha u ololeeya Israa'iil iyo weliba garabka doonayay dagaalka Iiraan inuu sii socday Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka in dhegaha Donald Trump ay ku adkaadeen?
Marka laga hadlayo loobiga Israa'iil iyo garabka dagaalka ee Aqalka Cad ee isay u kala qaybsanaayeen, warbixin hore baan, Cusmaan, ka samaynay, waxaana ku tusaysaa in labada dhinacba aad ugu kala tegsan yihiin halkan, oo cadaadiskii marka laga hadlayo loobiga Israa'iil ay ka wadeen Aqalka Cad iyo gudaha Maraykanka si fudud ayaa loo oran karaa waa uu guulaystay, sababtoo laba arrimood awgood. Aragtida guud ee awood muujinta ee Trump, kooxaha u ololeeya Israel ee loobiga loo yaqaana iyo taliyayaasha dhanka ammaanka ee Aqalka Cad waxay horta Trump ku khasbeen fikir ah: Iiraan waxay isticmaashay heshiiska bishii Juun si ay waqti u iibsato, adigana waxay kuu muujinaysaa qof daciifa oo aan awood lahayn. Trump marka sidiisa caadigana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin aad u neceb in loo arko qof laga adkaaday. Saa darteed wuxuu dhegaysanayaa garabka dhiirigelinaya dagaalka hadda. Taas kow waxay fursad siinaysaa loobiga Israel oo in Trump meelo kala duwan warbaahina looga keeno dooda la xiriirta in loo sheego in laga adkaaday, Iiraan ay u sawirayso inay iyadu guulaysatay. Waxay taasi siinaysaa Trump inuu ku laabto dagaalka, sababtoo ah isu soo baxyadii ay Tehraan dhigayeen markii lagu jiray tacsida hogaamiyihii dalkaasi la dilay 28-ka February, Ayatollah Cali Khamenei, waxay Trump u muujisay dal aan laga adkaan, guulaystay, xataa haddii hogaamiyaashiisii la dilay dadku ay banaanka usoo baxayaan, madaxdu dhiiran yihiin, wafuud kala duwan ka qaybgalayso. Trump sida uu ku sheegay bartiisa Truth Social, wuxuu sheegay inuu maalintii kumanaan dili karay Iiraaniyiina hogaamiyaasha ugu sarreeya, laakiin uu taa u qaatay inay isaga baroor diiqaan hogaamiyihii geeriyooday. Ficiladaas waxay muujinayeen Trump inuu aad uga walwal, aad u dhibsaday in kumanaan qof ay soo baxeen, indhihiisuna ay qabteen iyada oo dad badan oo Tehraan iyo madax badan ay isku soo baxayaan. Taasi waa meesha faa'iidada ama goljilicda ay heleen loobiga Iiraan oo ay si fudud u danqiyeen oo Trump ku sheegeen in.
Wixiisii oo dhan aysan waxba ahayn, Iiraan dib ay u dhisan tahay, hogaamiyaashii joogaan. Taasna waa midda ku dhiirigelisay subaxii uu kasoo baxayay Washington ee uu Turkiga aadayaba inuu duqeynta amray. Sidoo kale hadalladiisii ilaa intii uu Turkiga joogay waxaa ka muuqanaysay inuu aada ugu jilicsan yahay dhinaca lobbyga dhinaca Israa'iil. Sidoo kale maalgelinta iyo taageerada siyaasadeed ayuu aada ugu baahan yahay, sababtoo lobbyga reer Israa'iil ee gudaha Maraykanku waxay saameyn weyn ku leeyihiin xisbiga Jamhuuriga iyo doorashooyinka. Taas waxay ka dhigan tahay in Trump uu markasta u dhowaanayo mowqifka saaxiibkii Netanyahu marka ay timaado arrinta Iiraan. Doorashada midtermka ee gudaha Maraykankana Trump waxa iyo xisbigiisu waxay aada u doonayaan oo ay rabaan inay helaan codadka ugu badan ee Maraykanka oo inaysan guuldarraysana, sababtoo ah si ay taa u helaan waxay u baahan yihiin qancinta lobbyga Israel oo si weyn, inkasta oo ay dhinaca kale taagan tahay dood kale oo ah in saameynta Iiraan ee lobbygeedu ay lahaayeen gudaha Maraykanku ay hoos u dhacaysa. Laakiin marka laga hadlayo loolanka doorashooyinka iyo sida lobbyyadu ay u shaqeeyaan, waxaa noo muuqanaysa xaqiiqo aada uga durugsan midda dad badan ay aaminsan yihiin ee ah lobbygu in hoos u dhacay, sababtoo ah xilligan ka kan ee taagan Trump kama maarmo dhinacyada ama ganacsiga u janjeera dhinaca Israa'iil dheh ama lobbygooda dheh ama sidoo kale dheh mawaaqifyada dhinaca gudaha Maraykanka ee ka soo baxaya. Dhacdo kale oo, Cusmaan, oo ay tahay in la xuso waxa ay tahay in dhinaca warbaahinta Maraykanku ay door weyn ka ciyaarayaan in Trump lagu riixo dagaalka inuu kuli kusii socdo. Oo sidoo kale Fox News ayaa barnaamijka la yidhaahdo Fox and Friends oo uu Trump aada u daawado waxaa la soo geliyey markii uu socday dhinaca iyo weliba sidoo kale Turkiga, Netanyahu oo ka hadlaya arrinta dagaalka Iiraan oo Teheraan sheegaya inay ka faa'iidaysatay fursaddii la siiyey oo dhaqaale balaayiin dollar ay ka samaysay cunaqabatayntii la qaaday, oo sidaasoo kale Turkiga aan la siin karin diyaaradaha F-35. Yani taasoo dhan waxay kutusinaysaa isla markii warkaa uu baxay subaxii saacadihii ku xigayba waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa soo rogtay cunaqabatayn deg dega oo la saaray shidaalka dalka Iiraan, taasoo horey loo qaaday. Macnahana waxay ka dhigan tahay in lobbyga Israel ee guduhu uu si weyn u shaqaynayo.
Faarax, waxaa la tilmaamayaa in haatan xogeyaha dagaalka ama wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka uu tegayo magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Tani ma lagu tilmaami karaa inay ahayd ama ay tahayba qorshe cusub oo ballaaran oo weerar ah oo la filayo in si wada jir ah ay u qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka? Maxaa laga ogyahay ilaa iyo haatan sirta ka dambeysa safarkan ama kusoo beegaysa waqti xasaasi ah oo Maraykanka uu bilaabay duqeymo?
Isku xirka howlgalka marka, Cismaan, oo laga hadlayo booqashadani ma aha mid diblomaasiyadeed ee uu xogeyaha dagaalku uu ku tegayo Tel Aviv ama Maraykanka Israel, sababtoo waxaynu ognahay xiriirka gaashaandhig ama difaaca ee labada dhinac ka dhexeeya inuu wax kasta ka sarreeyo. Marka dib taariikhda loogu laabto, Israa'iil iyo Maraykanka cidda ugu badan horta oo faa'iidaayey waa Israa'iil, sababtoo ah hubka Maraykanka lagu ilaaliyaa, istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa goobta ku haysa. Waa cidda ugu badan ee Maraykanku go'aanadiisa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo baxaa uu adeegsado codka diidmada qeexan. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, dagaalada xataa hadda Maraykanku mandiqada Bariga Dhexe ka gelayo, ilaa kii Gaza, ilaa kan Yaman, ilaa kan Lubnaan, ilaa iyo kan hadda furan Iiraanba, sababta ugu weyn waxaa iskale Tel Aviv ee ma aha mashruuc iyo aragti ay leedahay dhinaca iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Marka booqashada xogeyaha dagaalka ee uu hadda Tel Aviv ku tegaya looma arki kaya mid diblomaasiyadeed ee waa mid military. Waxaana laisku dubaridayaa laba qodob oo muhiima. Waa qaybinta koowaad oo ah waxa loo yaqaano targetka, goobaha in la kala duqeynayo la kala qaato, waana halka ugu ballaaran ee ay dhinac kastaaba doonayo inay teeda ay kula loolanto. Yaa weeraraya xarumaha nukleerka? Yaa beegsanaya saldhigyada gantaalaha? Sidee howlgalladan loo fulinaya? Waxaa la aaminsan yahay shaxda ugu weyn inay tahay in dhinacyadu ay doonayaan kaarta military inay kala qaataan, oo marka dib loogu laabto 2025-kii, dagaalkii 12-ka maalmood socday waxa uu kusoo xirmay oo keliya markii Maraykanku diyaaradda B-2-ga la yidhaahdo ay ku garaaceen saldhigyo ay ka mid yihiin Isfahan iyo Fordow, oo ah goobihii ugu muhiimsanaa ee Iiraan ay ku bacriminaysay maadooyinka la hodmiyey ee nukleerka. Taasi marka waxayna siinaysaa sawira in booqashadani aysan ahayn oo keliya mid siyaasadeed ee ay tahay mid gebi ahaanteedba aalad military iyo agabyo iyo jihooyin kaarto militaria lagu kala qaadanayo, sababtoo ah xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ama dagaalka sida uu Trump u bedelay uma imaanayo arrin diblomaasiyadeed, oo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa lasoo dari lahaa haddii ay jirto cadaadis la saarayo.
Dhinaca Benjamin Netanyahu midaa shaki lahayna waxa ay tahay in sidoo kale Hegseth uu ka mid yahay xubnaha Aqalka Cad ama dowladda Trump ku jira ee sida weyn ugu janjeera aragtida dhinaca Israa'iil iyo dagaalka in la sii wado, halka xubno kale oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, wiilka sodoga uu yahay Trump ee Kushner, iyo weliba sidoo kale ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan mandaqada Bariga Dhexe, ayana olog kale yihiin oo ay si weyn u diidanaayeen dagaalku inuu sii socdo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee booqashadan ay saaran tahay ama dahaaranaysa waxaa ka mid ah difaaca cirka, hubinta in Maraykanku Israa'iil uu ku qalabeynayo gantaalaha dhinaca difaaca ee Iron Domeka, David iyo Arrow iyo weliba Patriotka ayaa ah ka hor ka bixitaanka amarka weerar inta aan la qaadan oo si dhammaystiran aan dagaal loo aadin si looga gaashaanto aargudashada Iiraan ayaa muuqata in gebi ahaanba ay tani muujinayso oo imaanshaha xogayaha dagaalku ay qayb ka tahay. Netanyahu sidiisii caadiga u ahaydba, booqashadani waxa ay siinaysaa fariin caalamiya oo muujinaysa in Maraykanku ku jiro safka hore ee fulinta qorshaha Israel, taasoo uu adeegsanayo rabitaankiisa ah in awoodda military ee Iiraan la wiiqo, isagoo adeegsanaya cududa Pentagonka, waana halka ugu ballaaran ee uu doonaya Netanyahu inuu awoodiisa oo dhan isugu geeyo si uu xaqiijiyo in Pentagonka Maraykanku ay sida garab taagan yihiin oo dhammaan nidaamyadiisa difaaca oo dhan la keenayo. Sideedda lakab ee kala sarreysa ee hanaanka difaaca Israel ay noqonayso waxa ugu ballaaran ee Netanyahu uu doonayo inuu waqtigiisa oo dhan uu ka dhaadhiciyo xogayaha dagaalka in la fuliyo dalab kasta oo ay Israel u baahan tahay. Waxaana taa laga garan karaa markii heshiiskii ugu dambeynta MOU-ga hadda aan cagaha badan ku taagnayn ee la saxeexay in Netanyahu uu sheegay intiisa ay kusoo damayn doonto. Booqashada uu hadda ugu imaanayo xogeyaha dagaalka Maraykanka oo safkiisa ahaana waxayna siinaysaa sawir ah in Iiraan dib la doonayo in loo weeraro, laakiin aaga la kala qaybsanaya ay noqonayso mid gebi ahaanba dhinaca dhinaca kale uu ka doonayo. Mid kale oo meesha ku jirta in ka hor inta uusan Netanyahu aadan Aqalka Cad oo uusan Trump u tegin la siinayo qisha meelaha uu Trump ka nugul yahay ee ay tahay in uu hadalka ugu daro Netanyahu marka uu kula kulmayo dalka Maraykanka. Khatarta dagaal dheer, inkasta oo Trump ku doodayo, Cismaanow, in dagaalku uu yahay mid kooban oo degdega short ah, haddana khatarta ugu weyn waxay tahay waa in lagu dhaco oo la xisaabiyo nambare khaldan. Oo tusaale ahaan nidaamka Iiraan uma dulqaadan karo in caalamka iyo shacabkooda looga muujiyo in laga adkaaday, taas oo ku khasbaysa inay isdifaacaan oo dagaalka ay sii dheereeyaan. Midna waa inaa ogaanaa ugu horreyn horta waxaa lagu dagaalamaya waa ra'yiga bulshada, oo haddii Trump aanu soo sheegnay in warbaahinta oo u sawirta in laga adkaaday ay dagaalka dib ugu celinayso, loobiga Maraykan ee Israa'iilna ay si weyn ugu qalqaalinayaan, haddana dhinaca kalena isla sidaasi la mid ahna hogaamiyaasha Iiraan waxay doonayaan inay qaataan iyaga dadweynahooda inaan loo gacan dhaafin oo aan loo muujin in iyaga laga adkaaday. Tusaale ahaan soo baxyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan intii lagu jiray aaskii hogaamiyihii dalkaasi ugu sarreeya ama murshidkii guud, waxaa muuqanaysay in ay dadaalkooda dhan isugu geynayaan halkii barordiiq loo rogi lahaa in dadka lagu dhiirigelinayay "Waanu aarsanaynaa, ha dhimata Maraykanku, ha dhimata Israa'iil." Yacni taas waxay muujinaysaa in waxa horta lagu loolamaya ay tahay codka dadweynaha iyo dhegta dadweynaha inay tahay, sababtoo ah Ilaalada Kacaanku waxay rabaan in dagaalku uu noqdo mid ay iyagu aamintiisa leeyihiin. Dagaal jiitamaa dhinac kastaaba rabaa. Hanjabaadaha Trump iyo jawaabaha gantaalaha Iiraanna waxay muujinayaan wareeg aargoosiyo oo iska soconaya. Silsiladahan aargoorsigana waxay keeni karaan in dagaalku ka baxo qorshihii loogu talagalay oo uu sii socdo dhowr bilood oo dheeraada, taas oo halis weyn gelinaysa amniga marinada saliidda ee caalamka iyo dhaqaalaha adduunka, waana halka ugu ballaaran ee dhinacba uu ka cararayo in saameyn weyn ay ku yeelato arrinta dagaalka.
Arrintan waxa ay haatan kusoo beegmaysaa, gaar ahaan dagaalkani dib u qarxay, xili la filayay oo rajo laga lahaa in heshiis ay wada gaaraan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Gaar ahaan madaxweynaha wadanka Maraykanka haatan uu ku goodinayaa in magaalooyin waaweyn oo dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka shidaalka, gacanta uu ku dhigi doono oo ay ciidamada Maraykanka qaab dhul ah ay ku geli doonaan. Laakiin Iiraaniyiintuna waxay ku adkaysanayaan in weerar waliba oo cusub oo Maraykanka ka yimaada in jawaab lama filaan ah ay ka bixinayaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.